Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ta. Walaalkay inaa ku raalli noqotaan rabnaa. Ilaah yidhaaho qabso.
Qalad waa dhacaa, waxna waa dhacaan oo mataqaanaa shaydaana ibni aadanka la xiriiro, laakiin waxaan ahay nin go'aanada uu qaadanayo ee ka warhaayo sida.
Reer Muqdisho oo sameeyey gobonnimo, wiilkii reer Somaliland ee Muqdisho mataqaanaa sida xun loogu bahadilay, laguna mataqaanaa laguna hajabo, xataa iska daa wax kale, ayaa inta soo qabteen raali geliyeen. Dayaxdan Nuursho ballanqaad u sameeyey wiilkii oo madaxiisa cimaamad la saaray. Ragnimadaasaa la rabaa. Wiilkaasi xunaa loo bahadilay isagoo garoon ku dheelayo ayay heestan u daareen, maadoo bukaa soo baraarugtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socotay, subscribe saan, muuqaalka la garay, commentigana labada qodob wax ka dhaha. Waayahay, qodobka hore waa wiilkan caanka lagu magacaabo Abaska ee reer Somalilanderka ah ee Muqdisho ku sugnaa oo cunsurnimo lagu sameeyey, inkastoo laga raaligeliyey, iyo Dayax Dalnuurshe ballanqaad layaab la u sameeyey. Qodobka dambe, sheekooyinkii Libiya, gabar si silica u dhimatay ayaa kula wadaagaya qisadeeda inta uu tahriibka socdo. Qisooyinkii Libiya kama daali doono. Ku hormara qodobka hore, yarkan Abaska lagu magacaaba, intii badan waa taqaaniin, waa wiil reer Somaliland ah, Muqdisho ku sugnaa maalmaha dhan. Wiilkii isagoo ku dheelayo garoon ku yaala degmada Kaaraan ayaa saan loo galay. Fiir meeshaana sida loo galay.
Ceebtii ugu weyneed abid ayaa xalay waxay ka dhacday wallaahi Muqdisho. Nin dhallinyaro ah aan qabiiliya waxaa kula joogin in xalay aflagaada intaa lag ee ku dhacdo, wallaahi waa wax gobonimada iyo nasabnimada loo dhasho oo qof bili aadan u qaadan karin. Wallaahi run ahaantii muuqaalkan markaa arkay, nin dhallinyaro ah oo marti magaalada ku ah oo magaalada marti ku jooga, in isdhexgalka dhallinyarta nooca.
Intaan leema lagugu simin, xilli oo garoon ku sugnaa heestana loo daaray, maadoo bukaa soo baraarugto beejada maxaa. Heestan waa hees marka Somaliland badda Etoobiya sii jirta loo qaaday.
Hawiyihii isballaadhin jiray, ciyaal Xamar suuka sheegi jiray, muuqaalkayga gaadhsiiya, weliba Habar Gidir gaadhsiiya. Anugu hawiye kala dooni maaye. Maxay tahay ninka idinla jooga ee aa falow garayseen ee idiin yimi ee aanu nidhi kuwaa ka mid noqaa ku qaylilaysaan, ictiraaf ka dhex baadhisaan iyo Somalilaanta? Adeer, qayladiinnu way yareydee, annaguna inimadiina Hargeysa soo dhicun baanu siidhayaal ku daba rakibi. Hadday maskaxdoo kale gediidiin wax baana weydiinna waa bilowdeenba. Walaa murasadaanaan anagu isleeleefaynin, walaa Abgaal baanaan isfahansanayn. Habar Gidir idinka wax suukan jire oo dalxiiska iyo biyaha iyo guryaha aynu wada lahayn, annagaa hawiyaha kale noo soo dhex gelaysaan, odhanaysaa ku buuqa, waa Isaaqe ku qayliya. Na Cabaasku miskiinsana inaada. Bal aniga halkaa maan joogi lahaa, qoobaddaa yaro kuwaas iska qaylinaya, wax iskaga dhifo buu garan waaya xitaa inaar. Midda kale, magaalada Muqdisho cuqdad ma taqaano. Muqdisho dadkeedu waa ilbax, goobannimay leeyihin. Hayga hadha taasina, saaxiib. Cuqdadiiba intay xaggaa Hargeysa ka dhaaftay ayaa Xamar dhexdeeda saa fadhida. Hadda 2026 baa inan yaroo idin yimi ka daba buuqaysaa. Maxaa laydinku imanaya, laydinka soo doonaya? Abaasha iminka idinkaa iska haya, saaxiib. Reer Somaliland cuqdadii goormeeda ka farabaxsatay waa su-aale. Waa maxay kontonka nina intay ninka kadhada yar u galeen saa uga daba qaylinaya? Ee Somaliland waa gobol, waa ilmo yaroo laftunbaa yaro boodiba, nin weyn baa moodaysa wax laftaa yaro boodi, idinkaa ku jeerka weyn.
Kadib wiilkan isagoo aad iyo aad u niijabsan wuxuu soo dhigay TikTokiisa qoraal uu ku leeyahay: "Ciyaal Xamar mihimiya, maxaa saan igu galaya?" Kadib waa raaligeliyeen, cimaamaday saareen. Inaa wanaagga sheego way fiicantahay, mogti wanaag waa inaa sheego. Waa kuwa ayagoo raaligelinaya marka.
Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ta. Walaalkay inaa ku raalli noqotaan rabnaa. Ilaah yidhaaho qabso.
Halkan waxaan ka raaligeliyeynaa anagoo dhammaan isku duubana oo kala hadlayn reer Kaaraan, anagoo ah walaalkeen Cabbaas ka raali noqa kuleyna. Wax walbo magafa waa Ilaahay. Waxaa waaye intaas iyo ka badan horta waxaa waaye reer Xamar intaas tahay. Marka reer gobol, reer gobol iyo dadka dhahaya joojiya fuustadii waxaas yaal riixin. Walaalkay 1001 jeer ka raali noqo reer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada.
Caawa waxaan joognaa degmada Kaaraan, khaasatan maqaayadda Malabaani. Halkan waxaa joogo ragga habeen dhoweed ciyaarta quruxda badan ayna dhex martay, walaalkay Cabdimanaal, Abaska Yunaani, ninka la yidhaaho walaalkay Abaska. Xoogay yar, walax yaro wax weynna aan ahayn oo gocashaahaa jiro. Wixii aan rabnaa inaan ka mayrno. Bus yaraa ku fanfaniintay marka xoogay oo boolbarada la ismarihaay xoogay bus yaraa ku faniinta. Bustii aan rabnaa inaan ka tirno. Waxaan ku soo dhaweeyaa meeg hadduu Ilaah yidhaaho walaashay Filis Cali Cadow.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Maxay ahayd sheeg, walaalahayna waa isla kaftanaa, maya kale ma kaftano. Dad waxaan ahnaa isle, dad waxaan ahnaa isku dhex jira mar kasto, isla dhashay, isku dhiiga. Haddaan isku dhiigahayna ismaan soo raadsaneen, mabaan isu imaadneenbo. Marka dad walaalaha is gaaro ama wax isla dheelo ama wax idhex maraan. Waxaan leeyahay walaalkay Abaska, horto waxaan leeyahay 114-ka. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad raalli ku noqoto, inaad annaga naga mid tahay, aadna meel naga jirin, dhiiggayna tahay, dhuuxayna tahay, wax kasta reer Kaaraan haddaanana aad madaxa noo saartay, ciyaal Xamarbo, aadna dhannaba aadna nooga maqnaanaynin, dhiiggaad raacdan ku leenaha. Walaala, soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wiilasha kaleeto, Cabdimanaan iyo Yunaanine iyo Jaalle, Jaalle mee, Jaalle meel ii dhiga. Kuwaane cayaarta waa naga badiseen, laakiinse maxay ahayd ishag, waa idiin qiraynaa libintiina. Insha Allah tooga dambe idinka soo aarsayna, waa idiin soo socnaa, waa idinku soo jirnaa. Soo dhowaada, waxyaalo kalena waa noo dhiman insha Allahu. Waxaan leeyahay walaashay Hodan layliya, hal iyo laba ka dhahaysa insha Allah. Horta shiraan rabaa inaan dhaani, waa shira.
Haya haya haya.
Maya, anka waxa ma meega liigu soo celinaa?
Waa lagu soo celiya hadallada dambe. Abaayo dhiibay dhe, lagu soo celiyo.
Meega inuu soo laabto waxaan Waxaan ku soo dhaweynaa meega oo iiga dabamarayso hal iyo laba ka dhahayso walaashay boqorad Hodan Layl, insha Allah.
Adiga hadda.
Bismillaah. Horta walaalkay Abaska waa ka xumaada waxa yaroo lagu sameeyey. Waxaa waaye qaladna wuu dhacaa, magafa waa Ilaahay. Annagu bili aadanaa nahay, ciyaal yaryar oo maaragtay sheeg sumcad xumo noo soo jiidi rabeen, laakiin naguma dhacaysa insha Allah. Dad waaweynaa uga daba maraayo, annagaana maxay aheeday u taagan. Waxaan leeyahay walaalkay, haddaan nahay reer Muqdisho, haddaan nahay ciyaal Xamar, haddaan nahay reer Kaaraan, wax walbo isku soo duuduub. Waxaa waaye Abaska waa wiilna annaga naga dhashay, nala dhashay, isku mid aana nahay. Laakiin waxaa waaye horta miidiya hadday wax galaan kadib waa la fafasira hadalka, waa ogtihiin. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa halkan waxaan u taagannahay inaan walaalkay cimaamad ka saarno, ka raali gelinno, 114-na uu nooga raali noqdo. Qof walba oo ka xumaaday, oo aniga xataa aan ka mid ahay, ileen waa laga xumaa karaa ereyadaasi, inuu raali noqdaan rabnaa insha Allah. Sida dhaqanka iyo caadada aan u lahaynay ayaan uga raali geli doonaa insha Allah, oo gobonimo ay ku dheehan tahay ayaan uga cimaamad saari doonaa. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay ha laga raali noqdo ereyadaas. Walaalkay Abaska insha Allah noo qaban inaan ku leeyahay. Waa ilmo yar yar, waxaa sameeyey waa ilmo yar yar, insha Allah noo qaban.
Halkan waxaan ka raaligeliyeynaa anagoo dhammaan isku duuban oo kala hadlayn reer Kaaraan, anagoo ah walaalkeen Cabbaas, ka raali noqa kuleyna. Wax walbo magafa waa Ilaahay. Waxaa waaye intaas iyo ka badan. Horta waxaa waaye reer Xamar intaas tahay. Marka reer gobol, reer gobol iyo dadka dhahaya joojiya fuustadii waxaas yaal riixin. Walaalkay 1001 jeer ka raali noqo. Reer Kaaraan anagaa matalno, ka raali noqo. Haa, wixii ka meero.
Abaska walaalkay, waxa ku hor yaalla waa kurbun oo dhaqankii, waxaa kugu xiga weelkii, xeeradii, wax kaloo cawada lagugu sharfi lahayo oo dhiman inay jiraan umalay maayo. Cidda dhaqankeedii waa kanaa. Marka ku raalli haw, wax kalaa daba yaallo. Marka intaas iyo in lamida ku raalli noqo, waana mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Kaarteedo hal iyo labo.
Horta walaalkay raali naqan ku leenahay, annagoo ah reer Muqdisho, reer Kaaraan. Waxaa waaye habeen dhaweyto xurguf yaraa, yani ciyaalku bus yaray ku faniiniyeen. Adiga reer Kaaraan waa taa, ma fahantay? Marka laakiin kuma oqooni ciyaalku, annaga waa ku naqin, laakiin meel kalean ku mashquulsanay maadaama aan garoonka ku jirnay. Marka walaalkay 1001 jeer raali naqan ku leenahay, 114-ka ku raali noqo iyo dhaqankeennii oo kurbunta ku jirto, xeerada ku jirto, maqaadi Malabaana aan joogno insha Allah.
Macalin Malaaq.
Malaaqa iga weyn, malaaqiga iga weyn horta, asaa iga hormara, asaa iga hormara.
Asxaabta dhammaan waa islaamiya. Hadalka ana iskuma badni intaan dhihi karo ilaahay kum darhada daacada dhahay oo hodanaan dhahday, dad badan hadleen. Marka Abaska waxaa leenahay walaalkeena haraal noqdo, sharafi karaamo, cimaamada waa la saaraa caawa insha Allah duleer.
Soo dhowaada. Horta walaalkay Abaska, ninka la yidhaha nin koreeya maahin, waa nin ciyaalka xaafadda, waa nin ciyaal Xamara, waa nin nugu weyn, waa nin walaalkeena, waa dhiiggeena, waa dhuuxeena, waa ninka aan ku faanayno. Xooga yar laakiin dhallinyarada yaraa miidiyaha xoogay kula fududaadeen. Waxa u dambeeyo oo walaalkii aan ku raali gelinayo inuu ku raali noqdo iga qaatana aan rajaynayo waa kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ta. Walaalkii inaan ku raali noqotaan rabnaa. Ilaah yidhaaho qabso.
Biidnillaahi.
Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ta. Walaalkii inaan ku raali noqotaan rabnaa. Ilaah yidhaaho qabso.
Biidnillaahi.
90% yar iyo weyn saad miig iyo magaalo isaga timideen gobollada dhexe, waqti walbood meel walbood ka imaadeen ilaa geriga shanaad, saad wiilkaas u soo karaamayseen oo u soo dhoweyseen, aad iyo aadaan garabka uga taaganaha dhammaan, waana mahadsantihiin.
Yacni waa gobonimo. Qalad waa dhacaa, aan qaladka ma fiiriyo, waxaan fiiriyaa falcelinta. Qof qalad waa geli karaa, laakiin qofka haddii qaladkiisa kusii taagnaado waa qaldan yahay. Reer Somaliland hata ka hadla kiiskan, ayagoo buubuunaa ujeed qabiilka dhigaya, yani waa la raali geliyey kiiska soo afjara. Yacni shacabku waa inay isdhex galaan, istaageeraan. Shacabki ma aha in la cunsuriyeeyo, ma aha qof reer Somaliland Xamar lagu taaban karo, qof reer Xamar aana Somaliland lagu taaban karo. Waa kuwaan fiiri sida loo xambaarayo. Waa loo baahan yahay taas. Marka Dayaxdan Nolosha ballanqaad uu sameeyey, ballanqaadkaas oo ah markuu Hargeysa ku laabanayo anaa qabo dhe tikidkiisa anaa qabo. Haddana wuxuu dhahay Moorla ku casuumi doonaa timajarihiisa iyo ciidiisa anaa qabo dhe. Yacni waa gobonimo. Dayaxdan Nolosha gobonimo uu sameeyey. Wiilkaa martiyo inoo yahay, soo dhaweeya, cunsurnimada ka daaya. Qof la dhahayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaas Soomaalinimaa naga dhexeyso. Waa qofka inuu Hargeysa ku raaxaysan karaa, sidoo kale waa inuu qofka Muqdisho ku raaxaysan karaa. Sida saxda waa saas, laakiin dhexdeena tafraaruq naga daayo.
Haddii aan nahay gobolka Banaadir, xalay degmada Kaaraan waana ceebeeyeen. Degmada Kaaraan degmo u diyaarsan maha isdhexgalka bulshada iyo isboortiga. Waxay sameeyeen xadgudub isboortina way sameeyeen, xadgudub martina way sameeyeen, siyaasadii isboortina way isku dhex qaseen. Degmada Kaaraan mar dambe qof marti ayaa la geenin hadday arrintan raaligelin ka bixin waayaan. Maba niila maleeya xitaa degmo sanadkan sanadkii ka horeeyey koobka degmooyin ku guuleysta inaad tihiin. Waxaan waa xadgudub, waa ceeb, waa waxaan gobolka Banaadir looga barnin. Degmada Kaaraan guddoomiyaasha isboortiga iyo dadka aqliga u saaxiibka arrintan raaligelin buuxdo waa inaad ka bixisaan. Haddii aad raaligelin ka bixin weysiina, taas waxay sharaf dhac iyo sumcad darro u tahay dhanka isboortiga ee degmada Kaaraan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ma rabno waxyaabaha aan looga barnin hore inay hadda u dhacaan. Kaaraan raaligelinaan kaga fadhiyaa, ama degmada Kaaraan waxaa u aqoonsan doonaa degmo dhanka isboortiga aan u diyaarsan.
Ogor laandarisow ugu dhaarta dee, waxaan ugu dhaaranaynaa kaa yaree dareenka Reexamar ka ganacsanaya. Waxaa nagu wallaahiyo nagu bilaahiya inaanu hooyadaa Reexamar hayn, aabbahaa Reexamar hayn, awowgaa ahayn, adiguna ma tihid. Ku bishaarayso. Waxaad Soomaaliya u tagteen, Muqdisho u tagtayna waa dareenka ummadda inaad ka qanacsato ood follow ka soo hesho 1 milyan xidho. Inaanad arxan u hayn, inaanad naf u hayn Reexamarka, iyaguba way ogyihiin. Ceebtaa Somaliland u soo jiiday ah Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliyana, baahidaad followda u qabta ayaa noo soo jiiday. Waa Reexamarow, cambuulo ka dhargiya, yaanu dareenkiina ka ganacsanin. Meeshaad ku aragtaan ku kireeya, kireeyaniyo waanaa idinku leh. Muxuu idinka soo doonay? Wallaahi baanu aaminsanayn Soomaaliya, aaminsanayn calankiinana, aaminsanayn madaxweynihiinana, aaminsanayn dastuurkiinana aaminsanayn. Iimaan la'aan baa idin keentay oo dareenka iyo shucuurtiinu ka ganacsanaya. Anaa og. Reer Burcana waxaan leeyahay, dee iskumayna oga inaad nin jilicsan aad soo saartaan. Gobolku ragga u adag Somaliland buu soo saari jiray. Nin dheer laagsi caqli kumayna ogeyn badda waa card freeya, card freeya. Yaanu dareenkiina ka qanacsanin, hooyadiina maa Reexa mare.
Oy baad sheegtay mad cabaadid.
Abaska shalay wixii garoonka ku dhacay ma qofaa ogeyn baa jira? Abaska maanta qoraalkan uu soo qoray uu ilmeynayo, wuxuu yidhaahday wax ciyaal Xamar ayaan isku haystay, laakiin maanta ma ihi buu soo istaagay, isagoo ka xun canjarafadii iyo ereygii khaldanaa oo shalay garoonka markuu ku tagay ee ciyaal lagu yiri, ee dhalinyarta ciyaal Xamar ku dheheen, ee halkaa canjarafada ee xun oo ku dhacday ee meel kasta ee runtii erin raga ka xanaaqa tahay. Magaalada martida ku ahaa lagu soo dhaweeyo, ismooday inuu magaalada magaaladiisii tahay, oo misna lagu gafay deegaankiisii iyo dalkiisii iyo meeshuu kasoo jeeda loo gafay, isagoo taagan lagu caayo, qofna wax ka samayn karin. Qof deegaanka ama dalkaaga caaya aad misna waxba dhihi karin adduunka, taasaa ugu xun. Ugu dambeyn Abaska isagoo qiireysan oo ereyada laabtiisa ku jira ama ereyada laabtiisa gubaya ereygaasuu soo qoray. Hore wax maqli jiray, futaad leen laguma xaaro, taasaa hore maqli jiray. Nin walba, qof walba horta deegaanka wax ku dhawa ma jiraan, laakiin isdhexgalka dhalinyarta aad buu muhiim yahay. Soomaaliyay, dadka martida idii ah, idii yimaaday, guryihiina jooga, inaa sharaftooda, akhlaaqaadooda, qalbiyadooda ilaalisaan baa muhiima.
Social mediaha wuxuu log ugu xiran yahay ciyaal Xamar. Ninkaa dhallinyarada ah ayaa ciyaal Xamar waxa uu ka codsaday in 1 milyan lagu tuuro. Within hours, saacado gudahood ayaa 1 milyan lagu tuuray. Ninkii waa kibrano, sankuu taag. Ciyaal Xamar wax ma ka dhintaani? Degaa layidhi saaxib. Heestii ilkacsaa loo daaray. Deg deg, hoosu deg, dabka isi candhaday ka shaankuulayeen. Ciyaal Xamarow, dalka iyo dadkaba idinkaa mas-uulka ah. Ciyaal Xamarow, maantay hob heestoo diyaarsan yaa yahuud mana soo haweysan kartaa horta? Wallaahi billahi talaa kuwa laguma aado. Ciyaal Xamarow, horuu socdaa. Anigana moogaana naclaa iskaashiina ku yaali. Aniga maana idii fadhaa.
Inaad ka garowdo khalad gobbay caadadeedi tahay. Ciyaal Xamar waydu wataa. Waxa weeye ciyaal Xamar oo raalli geliyey walaalkan Cabbaas. Cabbaas marti ayuu Xamar ku ahaa Muqdisho. Xamarna jacayl badan buu qabay dhallinyarada joogta, laakiin dhallinyaro wax magarata ah oo waxa weeye ayaa doonaya inay magaalada sabcadilaan. Waa idin salaamayaa. Gobonimaa ka dhacday. Kitaab baa waxa weeye madaxa laga saaray. Kitaabka meel loo dhaafaa ma jirto. Waa Rabadaan, waa idinla qaadanay, maasha Allah.
Waa kitaabka Qur-aanka Kariimka 114-ta. Walaalka inaa ku raalli noqotaan Ilaah yidhaaho, qabso
biidnillaahi. Halkan waxaan ka raaligeliyeynaa anagoo dhammaan isku duuban oo kala hadlayn reer Kaaraan, anagoo ah walaalkeen Cabbaas, ka raali noqa kuleyna wax walbo magafa waa Ilaahay. Waxaa waaye intaas iyo ka badan horta waxaa waaye.
Qalad waa dhacaa, waxna waa dhacaan oo mataqaanaa shaydaana ibni aadanka la xiriiro, laakiin waxaan ahay nin go'aanada uu qaadanayo ka warhaayo sida ay u wanaagsan yihiin iyo sida ay u xun yihiin. Mostlyna go'aanada aniga aan nafteeda u gaaro waa go'aano mataqaanaa aanan qofna kala tashan oo aan aniga mataqaanaa aan decisionkooda, ma aragta, final decisionkooda aniga aan.